Isbitaalkaas sas uga soo baxay, cunuga meeshaan dhigay, asaga iyo asxaabtiisaan bariis kulul uga soo tuuray iyo hilib. Waa dareemi kartaa oo maleeya gabdhaha dhan way dareemayaan. Gabar oo hadda soo dhashay hoosoo dhan waa ku gororaysaa haan ku dhahay adiga dhan ya caloosha cunug kuuguma jiro, lugta meeshaa dhigaysid boholaa u malaysaa ilaa culayskiyaa u baratay. Maalintii da toddobaadkayga aan dhalaayane waa maalintii labaad oo aqliga aan yeeshay waaye. Ilmeyga abood markaa la joogay waxaan aqli ku yeeshay da toddobaadkii markaan saas u dhalay oo 2 maalin isbitaalka aan ku joogo oo caadi aan u dhalay. Takhtariintii oo dhan u aragteen aan umalaynaa isbitaalka markaa ka bixaysid, takhtaryaashoo dhan wuu kugu soo sariirtaaday kusoo wada saas ay kusoo noqonayaan, waa soo kor istaagayaan. Takhtariintii oo dhan ay soo kor istaageen, waxay dhaheen: "Duqda waa caafimaad qabtaa, cunugaaga waa caafimaad qabaa, waa bixi kartaa." Ay duqdaalan, waxaa dhahay: "Ma baxaay, meelaa u socda ma jirtaa," dhahay, "ma baxaay." Hee, waxay dhaheen: "Maxaa jira duqdaalan?" Ani waxaan dhahay: "Feeriyaa ku jiraa, feeriyaa ku jiraa," haa dhahay. See u baxaa? Feeriyaa ku jiraa, meel ma u socdi. Maxaa dhacay oo dhahay? Guriga haddaa tago, waxaa dhahay, isla markii hoolaa gelayaa haa dhahay, meel aan aadayo ma jirtaan dhahay, isbitaalkan maba ka baxayaa dhahay, cuntada saa malaygugu soo karkaryahayo, malaygugu keenaayo, masoo qubaysahayo, meelaa u socda ma jirtaa dhahay, ma baxay. Profesorkii oo isbitaalka wuxuu dhahay: "Duqda maalintaa isdhahdidoo," dhahay, "guriga waa u xiisay aa isdhahdidoo," yiri, "maalintaas baxoo," dhahay, "gurigaaga aad." Mana laygu qalin yahay, caadiyaan u dhalay. Meeqaa ku jirayay kula tahay isbitaalka? Waa ku dhex nastay noo asigii ilmihiisa, asaa ilmihiisa haystaye. 11 maalmood aan ku jirayaan ku leeyahay no, 11 maalmood. Waa markii labaad oo aqli aan yeeshay intuu ma arkin oo ilmeyga aabood i qabay. Ka sheekey, 11 maalmood aan inta soo qubaysto, aa cunuga faraa Maxamed cunuga lay keenay, naasi aa naaska siisanaa, aan dhaha wax yar iga haayo, waa seexaay, asaa seexaa. Alla maxaa aqli yeeshay maalintaas, alla maxaa aqli yeeshay maalintaas, laa ilaaha ila Allah. Labadaas maalinaa aqli yeeshay, markii 5000 aan ka reebahayay iyo markii aan isbitaalkii dhahay ma baxaay. Maanta wiil walaalkay ee waaye, dhibaatadiisa ma jecli, ilmahayga aabbahood waaye. Mar weliba waxaan jeclahay gacanta sareysa inuu Ilaahay ka dhigo. Xanuunkiisa waa ka gudbay, mafahmi? Jikinamanaad badanna waa sameeyey gadaashiisa. Toddoba xaba ninaan soo cunay, toddoba inta may ku taallaa, haddana waa sii cuni karaa insha Allah. Waa ii jeedaa umaleyaa, waaga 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 aada u shaqaynaa. Wax aan ka jeclahay ma jirto. Haddii maanta in yariis, wax yariis cinji foodeeda oo raxmad ah haddaan maanta qalbigayga ugu haayo ilmahayga aabbahood, wallaahi oo bilaa oo tulay waa soo cesho lahay. Firi, nolosha way qurux badan tahay markaa ilmahaagii aabbahood aa isla joogtiin, aa isla weynaateen oo haddana aa isla xijinaysiin, aad ay u qurux badan tahay. Ani waa jeclahay hamigaas, laakiin maana ku guulaysanin, ma fahmaysaa? Laakiin ani waxaa u hambalyeynayaa, wallaahi kal iyo laab waxaan ugu hambalyeynayaa inta gabar Soomaaliya ee guusha aniga maanta aanan gaarin ee gaartay, ee la joogto ilmaheeda aabbahood, weli la joogto, ee isla duqoobeen. Hambalya idin leh, hambalyo. You know why? Barke firi, hamigayga wuxuu ahaay ya ayaa idinka gaarteen. Waa idin qira waraa. Fiiri, dad saas wax u qirayaa la rabaa, ceeb maaha. Aniga hamigaasaa lahaay, laakiin hamigii wuu iga kala jajabay. Wax weyn maaha, ma fahmaysaa? Laakiin inaa u qirtid gabdhaha walaashaha oo weliba aad dhahdid hambalyo, gabdho dulqaad badanaa tihiin, gabdho waxaa tihiin oo maasha Allah oo weliba ku dayasho mudan aad tihiin. I like, anigoo aadan u jeclahay familiyada oo ilmaha isla haystaan, oo waxaan ku leeyahay gabadhii ninkeeda la joogto oo aanan kala furin min oo isla duqoobay oo maanta 50 jir isla gaaray. Bal fiiriday, maanta aniga hadda 50 jir, maanta xilligan aan ku jiro, ilmahayga aabbahood maana ku raaxaysan lahayn, marna xeebtaan isku tuuri lahayn, marna cimiradaan isku tuuri lahayn, marna xajkaan isku tuuri lahayn. Laakiinse walaalayaal, walaahi inaan been idiin sheegeynine, noloshii horeysaba waa ilaaway. Mucjiso maaha, maskaxdayda Ilaahay wuu ka tirtiray, la'anno maalintaas oo ma arkin oo maskaxdayda xirmaysay, hadduusan Ilaahay igarab qaban lahayn, uusan Ilaahay iga masixi lahayn, maybe waa waalo lahay, maybe haddaanan karti lahaa lahayn, ya wallaahi yacni khasaaraa imaan lahay. Karti inaan leeyahay anaa is og. Waxaan saas u leeyahay idin sheegaa, dhegaysta. Waxaa dhacday xili markii adooga uu baxay, ya waagaas ceer ma qaadanayni, annagaa isbiilayni, adooga annagaa isbiilayni, ceer ma qaadanayni. Waxaa dhacday adoogii inuu Soomaaliya aado, anigii asaga aan isku xumaano, aan kala tagno, okay, inuu gabadhayda ii soo adeegsado. Gabadhaydu marka wuxuu yidhi: "Hooyadaa saddexdayda yaryar kama arkino aan waxaan geeyey, saddexdayda yaryar kama arkino oo Sikariye ku jiro." Sikariye hadda aabihiis si fiican uma yaqaano mogidoo. Sikariye aabihiis asoo 2 sano camal uu jiray adooga markaa oo waddanka uu ka tegaayay.
Ma fahamtay? Xilli marka waxaa jirtay adooga oo igu soo dalbay gabadhayda. Yacni dalabaadka waxaan ka wadaa asagoo Soomaaliya joogo oo gabadhayda soo wacay, oo anigana saddexda yaryarka aan Masar geeyey. Okay, gabadhaydu marka wuxuu leeyahay, "Waryaa, hooyadaa sidee ilmaha ku waday oo sosiyaalka ma qabsanin?" Gabadhaydaa marka waxay tiri, "Baaba, annaga oo sosiyaal lacag ceer ma qaadano." Markaasuu yidhi, "Yaa haahee," dhahda, "Baaba, annaga lacag ceer ma qaadano, hooyana way shaqaysaa, annagana waxbarashaa ku jirnaa, lacagta waxbarashaa nala siiyaa." Markee Switzerland cunuga markuu wax baranaayo, shaqadii uu ku shaqaysanayo markuu badanaayo, ama 3 sano uu barana ama 2 sano uu baranaya, waxa waaye bil kasta lacaguu leeyahay. Aniga marka ceertii waa iska xiray, lacagta ilmahayga ay keenaan iyo lacagta aniga aan soo shaqeeyo aan isku biilayna. Okay, adoogii marka maskaxdiisa way geli weysay, anigoo shaqaynaayo, asagoo shaqaynaayo, isbixiska cariiri nagu aheyd. Laakiin asaga wuxuu ilaaway ya aniga waagaas oo lay qabay, aniga Yurub layguma qabin. Markaan ku dhahaayo Yurub layguma qabin, ya sidii waxaan u noolaay in Africa laygu qabo oo kaleenta. Africa waa aragteena umalaynaya, mas-uuliyad iyay saaran tahay adooga. Yaa laga dambeeya? Adooga. Aniga gurigayga oo ilmahayga aabbahood dhaqankaas ayaan kula dhaqmi jiray. Amar asaga uusan bixinin gurigaas kama soconaynin, wax asaga uuna rabinne gurigaas lama samey karin. Daas waayaan ku dhahayaa, sida Africa camal ayaan aniga Yurub ugu noolaay. Ma fahmaysaa? Marka asaga maskaxdiisa way geli weysay, yacni gabdho iyo hooyadood aa ceerta iska xireen, ama arkin oo ismaamulaan. Laakiin aniga kartidaasoo dhan way igu jirtay, laakiin asagaan u daaya mas-uuliyadda. Maanta waxaan hubaa haddii maanta aan mas-uuliyaddaas aan la qaybsan lahay, ya nolosha maanta aan ku jiro mid kasii ballaaran aan ku juri lahay. Xili waxaa jirto oo aniga cunug iigaga dhintay iswiiska, cunuga iigaga dhintay. Lacag waxayna siiyeen 160 iyo xoogaa ayna siiyeen. Ma sadaqaysiin tayda xataa oo ani laysiiyey, ileen waxa gaalada way kala bixbixinayaan, moogtahay? Tayda xataa asaa ugu daray, waa tii ani laysiiyey xataa yahay asagaa ugu daray. Markaasaa waxaan dhahay, "Niyow, guryo aan gadanano." Markaasuu yiri, "Ey, adiga waxaas firi, adiga afaaraha lagu dirsaday aan ka hadlin, yaa dumaraa ka tahay, tartiib, anigaa waxaas maamulaayo, xilligaan wax gadaayo anigaa garanayo." Markaasaa dhahay, "Haye, haye, haye." Wallaahi 2 maalina aqli yeesho intuu ilmaha aabbahoodii qabay, 2 maalin aan aqli yeesho. Labada maalin waxay ahayd mar uu Soomaaliya aadayey, oo Soomaaliya waa aragtay qofka markay waddanka ay ka guurayso, weliba sheekadaas way dheer tahay, ma rabi inaan hadda ka sheekeeyo. Maruu Soomaaliya anaa u diray Soomaaliya, sababaa ugu diray jirta, ma fahantay? Maruu Soomaaliya aadayey, lacagtii oo shaqada oo usoo noqonaysay oo aniga mas-uul igaga dhigtay. Marka adiga waxaa usoo noqotay adiga dhowr iyo 20 kuna usoo noqotay, ma fahantay? Marka xilligaas oo asaga oo baxayay, maadaama lacagteeni anaga aan haysanay oo asaga aan ku qarash garaynay, anaga ceer ma qaadanayni, moogtahay? 2 bilood oo guri ijaara laygu lahaay. Markaasaa waxaa sameeyey, lacagtii waxaan ka reebtay 5,000 aan ka reebtay. Waa maalintii aan yaabay, 5,000 aan ka reebtay. Markaa lacagtii kale inta aa u diray, muxuu i dhahayaa filanaysaa? Muxuu dhahay makase? "Maxaa u reebatay?" oo dhahay. Markaasaa waxaa dhahay, "Ee 2 bilo ijaaraana lagu leeyahay, inaa lacagta aasaas waxaan ku bixinaahan," dhahay, "ijaarka." Markaas wuxuu dhahay, "Maa soo deensatid?" oo dhahay. Taas maxaa usoo deensa weyse? Ilaan weligiisa wax usoo deensan jiray, weligiisa wax xali jiray, markuu wax qaloociyaba anaa xali jiray, haddana mas-uuliyaddan dhabta aan korka ka saari jiray. Ma fahmay ade? Weligey ayaan wax qaloocmay ayaa aniga toosi jiray, anaa toosi jiray. Kartidaas aniga way igu jirtay oo guri oo ma arkin oo hooyo macaan isoo korisay oon arkay sida aabbahay ee hooyaday ula dhaqmaysay aan arkay oo gurigaas aan ku soo koray. Ya markii lay guursadayne, halihii guriga hooyaday aan ku soo arkay aan gurigayga dhex keenay. Hadda ma fahantay? Bahasha waa ila fahantayna umaleeyaa. Gabar welibane guriga hooyadeed waxay kasoo barato ay gurigeeda ay keentaa, ma fahantay? Maalintii labaad oo aqli yeeshay waxay ahayd maalintan da'da toddobaad aan dhalayay. Aqliyaan yeeshay. Maxaa aqli u yeeshay ma kasaysaa? Mar weliba markaa soo dhalo oo isbitaalka ah kasoo baxo, ya marar badan waa igu dhacday, cunuga xaggaasaa dhigayaa, isla markii kurshiinka istaaga, umul umul iyo adaaba sheegaayaba umul aabe. Isbitaalka waa ka imaadaya, wallaahi oo bilaahi waa isoo martay. Isbitaalkaas sas uga soo baxay, cunuga meeshaan dhigay, asaga iyo asxaabtiisaan bariis kulul uga soo tuuray iyo hilib. Waa dareemi kartaa oo maleeya, gabdhaha dhan way dareemayaan. Gabar oo hadda soo dhashay, hoosoo dhan waa ku gororaysaa, aan ku dhahay, adiga dhan ya caloosha cunug kuuguma jiro, lugta meeshaa dhigaysid boholaa u malaysaa, ilaa culayskiyaa u baratay. Maalinta da toddobaadkayga aan dhalaayane waa maalintii labaad oo aqliga aan yeeshay waaye. Ilmeyga abood markaa la joogay waxaan aqli ku yeeshay da toddobaadkii markaan saas u dhalay oo 2 maalin isbitaalka aan ku joogo oo caadi aan u dhalay. Takhtariintii oo dhan u aragteen umalaynaa, isbitaalka markaa ka bixaysid takhtaryaasha.
Oo dhan wuu kugu soo sariirtaaday kusoo wada saas ay kusoo noqonayaan, waa soo kor istaagayaan. Dakhtariintii oo dhan ay soo kor istaageen, waxay dhaheen: "Duqda waa caafimaad qabtaa, cunugaaga waa caafimaad qabaa, waa bixi kartaa." Ay duqdaalan, waxaa dhahay: "Ma baxaay, meela u socda ma jirtaa," dhahay, "ma baxaay." Hee, waxay dhaheen: "Maxaa jira, duqdaalan?" Ani waxaan dhahay: "Feeriyaa ku jiraa, feeriyaa ku jiraa," haa dhahay. Se u baxaa? Feeriyaa ku jiraa, meel ma u socdi. Maxaa dhacay oo dhahay? Guriga haddaa tago, waxaa dhahay, isla markii hoolaa gelayaa haa dhahay, meel aan aadayo ma jirtaan dhahay, isbitaalkan maba ka baxayaa dhahay, cuntada saa malaygugu soo karkaryahayo, malaygugu keenaayo, masoo qubaysahayo, meela u socda ma jirtaa dhahay, ma baxay. Professorkii oo isbitaalka wuxuu dhahay: "Duqda, maalintaa isdhahdidoo," dhahay, "guriga waa u xiisay aa isdhahdidoo," yiri, "maalintaas baxoo," dhahay, "gurigaaga aad." Mana laygu qalin yahay, caadiyaan u dhalay. Meeqaa ku jirayay kula tahay isbitaalka? Waa ku dhex nastay noo asigii ilmihiisa, asaa ilmihiisa haystaye. 11 maalmood aan ku jirayaan ku leeyahay no, 11 maalmood. Waa markii labaad oo aqli aan yeeshay intuu ma arkin oo ilmeyga aabood i qabay. Ka sheekay, 11 maalmood aan inta soo qubaysto, aa cunuga faraa Maxamed, cunuga lay keenay, naasi aa naaska siisana, aan dhaha wax yar iga haayo, waa seexaay, asaa seexaa. Alla maxaa aqli yeeshay maalintaas, alla maxaa aqli yeeshay maalintaas, laa ilaaha ila Allah. Labadaas maalinaa aqli yeeshay, markii 5000 aan ka reebahayay iyo markii aan isbitaalkii dhahay ma baxaay. Maanta wiil walaalkay ee waaye, dhibaatadiisa ma jecli, ilmahayga aabbahood waaye. Mar weliba waxaan jeclahay gacanta sareysa inuu Ilaahay ka dhigo. Xanuunkiisa waa ka gudbay, mafahmi? Jikinamanaad badanna waa sameeyey gadaashiisa. Toddoba xaba ninaan soo cunay, toddoba inta may ku taallaa, haddana waa sii cuni karaa insha Allah. Waa ii jeedaa oo maleeyaa waaga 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 aada u shaqaynaa, waaga waa sii soconooya, mafahmi? Ade khasaaro ma taagni, ma fahme? Weli waa shaqaynooyaa, alxamdu shukr bilcaalamiin, Ilaahay i gaarsiiyey, ma fahmaysaa? Waa ku qanacsanahay. Gabdhaha walaalahayna waxaan rabaa, xanuun kasta oo ilmahaaga aabbahood kuu geysto, sidaa maanta aniga ugu qoslaayo aan ugu qaraaxaynaayo, inay qaraaxo kuu noqoto, inaad ka gudubtid. Wallaahi inaana been sheegaynine, maalintaa dhaqaaq aa samaysid oo guur aa samaysid, ma laga yaabo never, laakiin bahalka jecelka dhahayo jooji. Aniga mar horaan iska xir, aniga hooshayda waa jikamanaad. Ogow, adigaan i daawanayo, haddaa nolosha igu darsatid, jikimanaad le kugu doortay, jikimanaadkaaga inaan ka hela le bas, taydana aa ka heshay, tayda waaba ka helay, anaa ku oge, marba geestan kugu tuuraaye, tayda caadiyaa uga helay, mifahme? Laakiin muhiimadda waxaa ay aniga inaad taada ka helo, mafahme? Haddaa ka sayna xataa anaa ku baraayo, mafahmino? Sabdabriyada iyo luuqyada la taataabtay iyo actionyada iyo waxaasoo dhan waa kaa saxa. Adoo macalinna waa iga tegaysaa, anigana waxaa ii fasaxaysaa inaan waxyaabo kaloo cusub aan arko. Ha ilaabin, mar weliba wiilka hadduu ku fasaxo aa kala tagtiin, maaha inuu xumaan kuu fasaxay, adigana wuxuu ku fasaxay waxyaabo cusub. Ani hadda fiiri, ilmahayga aabbood leeda isla joogi lahay, alla baaye, waxyaabihii aan soo arko o dhan ma arki lahayn. Alla maxaan soo arkay oo qurux badan, alla maxaa carab dhaaxaha qurux badan soo arkay, alla Cali Fanax qurux badan maxaan soo arkay, alla maxay kala nuucnuuc yihiin, iskuma eka xataa, waa kala duduban yihiin. Koo waxaa arkay koofi cowboy wato, cowboy, alla jah, say u kala qurux yihiin, haaneedkooda waa yaabaysa ahaan ku dhahay. Walaalayaalo, haddii lagu furay feerkaa ma jabin, waaga waa nooshahay, raaxaysa yaakhayow.